Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa wacdigeennii 19aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishaan barakaysan gudaheeda. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Rabbiyow, qoomkaygii qur-aanka waa ka hijroodeen, qur-aankii waa ka tageen, wax laga tegay bay ka dhigeen. Haddaba Ibnu Qayim baa ka jawaabay noocyada ay noqon karto qur-aanka oo laga tago oo laga hijroodo. Wuxuu yidhi: qur-aanka oo la dhegaysan waayo, waxay marka qur-aanka aad dhegaysan weydo waxay ka mid tahay adigoo qur-aanka ka hijrooday. Sidoo kale qur-aanka oo la aamini waayo inuu kalaamkii Ilaah yahay oo si dhab ah loo aamini waayo waxay ka mid tahay qur-aankii oo laga hijrooday. Qur-aanka oo laysku xukumi waayo waxay ka dhigan tahay oo wax kale xukun laga dhigto waxay ka dhigan tahay qur-aankii oo laga hijrooday. Qur-aanka oo la fahmi waayo macnihiisa laguna tadabari waayo waxay ka dhigan tahay qur-aankii oo laga hijrooday. Qur-aanka oo la isku daweyn waayo dhammaan xanuunada ruuxda ku dhaca iyo jidhka labadaba la iskaga daweyn waayo waxay ka dhigan tahay qur-aankii oo laga hijrooday. Xalay ayaynu jiska 19aad aayadda ku taraawiixda naylu ku dul akhriyay Suuratu Alfurqaan aayadda 30aad. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu odhan doonaa: Rabbigayow, qoomkaygii qur-aanka waxay ka yeesheen ama ka dhigteen wax laga tegey, way ka tageen. Marka si aanay arrintaasi inoo qaban oo aan Rabbi inoogala xisaabtamin maalinta qiyaamaha oo aynaan uga mid noqon kuwa qur-aanka ka hijrooday ama ka tegey, arrimaha uu Ibnu Qayim uu tilmaamay ha la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.